Dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxa meeshan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan bubuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna ma taqaannaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay ku soo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjust, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, sida loo karaameeyo, intee in la eg baa u dhaxaysa, maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo akademiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay, wax ma isu ogol yihiin, mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha, waa system dunida ka jira, waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan, caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraco keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa jugraafi, oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan?
Mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa?
Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curadka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamsa iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid, intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida, inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma ah, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kaliya, salaadiinta kaliya oo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanlaan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma magacu ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah, mise waa dee kaweyn baa Karan leh, kaweyn baa abaa filaya. Leesh Axmed Gurey baa Karanla ahaa oonu haddaan ku baranay taariikhda aan ku barannay, ya taariikhda aan ku barannay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba laga dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.